Gabadhii ciwaankeedu waa maqan yahay, ciida meel laguma sheegaa la yiri. Please guys, gabadhaas waa idin baryayaa. Reer comment, haddaa umalaysin ducadiin inay kicin, habaarkiinana kicin. Qof walba oo fideogayga daawado, waxaan ogahay reer comment dad badan oo u duceeyeen oo ku faa'iide, dad badan ay inkaareen oo Ilaahay soo fashila. Qof walba oo Soomaaliya, Ilaahay ducadiin uu aqbalaa. Waxaad dhahdiin: "Ilaahay heeyow, Rabbi Raxmaanoo, ciddi been sheegay bannaankaas kusoo rid." Qof walba si qalbiyan ha u habaaro. Anaa u horeeyaan ku iri, Ilaahay waxaan ka baryaa haddii Anfac sheegay inuu musiibo Ilaahay ku rido, muslimka oo dhan Ilaahay ku ceebeeyo. Haddii gabadhaas aniga saan dareemaya waa laga been abuuranaahe, yacni waxaa laleeyahay beenay sheegaysaahe, inaysa been sheegayna aaminsana waxay ku dhaceen, laakiin se ugu dhaceen aysan noo sheegeyn. Gabaraa isku dhacnay, waa isdagaalna bis. Ilaahay baa iga sarreeya inaan tafarka gelin, kufsanin. Ilaahay musiibaha igu rido. Saldhigga markaa taga waxaa lii qoray inaan fitada farta geliyey, balaayo dhan aa lii qoray. Waana isdagaalna bis. Inaysa been sheegayn waa u jeednaahe. Ilma adeerayaalo, ducadiina way kacdaa, habaarkiina wuu kacaa. Anfac waa tuug. Maxay kaa xaday? Maxay kaa xaday? Haddii tuug leeda waaba taalentigeeda, maxaa kaa gala? Wallaahi bilaah, aniga ayaan dhexdaas waata waxaa dhacday in aniga, yacni qofka kiiska qoranayo kale choice uu leeyahay. Anfacna waa qof oo mar walba adiga dembi sheeganayo, yacni dembi in laga galay. Qof accused jiro iyo qof complainer ah. Ayada waa complainer, way la xameysan kartaa waxeeda. Okay, qofka bini-aadanka markuu wax sheegayane say u dhaceen uma sheegayo, been yar wuu ku daraa. Gabadha isku dhacdeen oo kale hadda labada naagna is dagaalan hadduu nin ka dhexeeyo, runta idiin sheegaya mogta. Inkastooba anuu aanan raadsaninbo oo hinaaso laygu qabsaday, maxaa ula hadashay de? Maxaa ula hadli waaya? Adba markaas qabna waa la hadli jirtee. Yaa kuu dhaafaya markaaga baayo? Ma dhaafayo wallah, waa la sheekeysanaya. Marka mid baa idiin sheegayaa, Ilaahay ha soo fududeeyo. Anfaceey abbaay macaan, waa ogahay inaad run sheegaysid. Ba-aaluna qofka kuu geystay waa ogahay inuusan in adeerkay ahayn. Saa ani dareemaya, waxaa dareemayaa in ninka ku qabi jiray ee dadka dhibka kuu geystay is yaqaaniin. Bil-aadanaad tahay, marka dhib laguu geystanaa istira hebelaa ka dambeeyey dadkan xumaantaasoo dhan waa ay kuula rabaan. Inaad aamini weysay inay dadkaas waxaas ka dambeeyaan ayaga xumaantaas kuu geysteen. War ilma adeerayaalo, anugu muuqaalka horta ilaa hadda ma arkin, laakiin ma gabar dhan oo Soomaaliyeeda qof Soomaaliya oo kale u ballaminayaa in la kufsado? Walaalay, macnaha ma waxaa ka dhigteen wax weyn oo qofka bini-aadanka sumcadda looga dilo? Waa suma ogd waxaas. Aniga waxaan dareemayaa wiilka inuu dulmano iska yahay, gabadhaasna dadka dhibka u geystay ay wiilkaas is yaqaaniin, ay dareemaysa ayadaa laftirkeeda inay wiilkaas uu ka dambeeyo oo mala uun ku jirto. Yeah, I'm going. Thank you. Okay. Waxaa jiro been iyo barbaganda dadka laga gudbiyo. Gabadhaas barbagandada iyo inay been sheegaysa aad ka gudbinaysaan iyo backgroundkeeda beenta, yacni background beena aad ka gudbinaysaan inay beenle tahay camal oo nahad ay tahay. No, qof waxaana ku dhicin ma iska sheegto. Waxay tahay qof dhahaya arkay gabadhan balwaday soo isticmaashay. Wuu adi maxaa meesha ka qabanaysay? You adiga maxaa meesha ka qabanaysay? Why? Maxaa meesha ka qabanaysa adiga? Jannadaa ku jirtay. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu gadaa ka carfa. If inay gabadhaas tahay gabar balwad leh, abaa adigana balwadaad leedahay. Qof walba qofka kaloo ballansadaa. Business markaa ku jirto, business women saa la kulme. Xashiishley markaa tahay, xashiish women saa la kulme. Marwo markaa tahay, marwo dadka marwooyinkaad la kulmaysaa. Okay, marka Gabadhan tooshka ku hayay, gabadha waa xashiishay noo cabtaaba kasoo qabo, waaba alkuliisata nahaabad ah, adigana qabiilkeeda la eta you are nahaabad ana alkuliisto kale, waayo qof walba qofkiisuu raadsadaa. Wallahi been kuuma sheegaya. Aniga hadda kula hadlaya qofka benefit iga soo galayso, business wado oo wow, dadka sasafro oo lifestyleka dadkaasaa follow garayna, because hoobkayga waa adigana hoobkaaga ahaa soo maha. Gabadhan baluud maadaama isticmaasho dadka filmaanta jira, let me tell you something. Dadka filmaanta jiro, markaan YouTube aan leeyahay oo kale, waxaa raadin jira dad filmaan ila jiro. Okay, so by the way, waxaa isku raadsta inay qabtiin. Ma run baa sheegay mase been? Waxaa jira been iyo barabaganda magaalada laisku geliyo. Wallaahi aniga hadda kula hadlaayo been idinma sheegayay. In my life, in my life, caruurta Allah iga qaado inaanan qof bili-aadana in my life, waa noloshayda, ta kaamara qaatay qof bili-aadana wax fadeexaa kama duubin. Ilaahay kansara igu rido. Magaalada waxaa igu jirta Rayaan Bajaaj kaamarada no hal waxa aniga jira bas gurigeyga kaamara igu dhegan, wax kalena uguma dhegsan. Balwad laguma isticmaalo. Ilmo yaraa ii joogo, naaga shaqaalooyin uga tagtaa. Anytime ilmaha cuntada la siiyey, I'm coming. Okay.
The cameras will say my number of guests are 40 because they are seeing you here.
Oh. Oh, kamarad lama ogola meesha joogo. Okay, wixii ka dhacana markaa waaba dhaceen, moogtahay. Laakiin aniga qof nolosheeda inta ka dhiman, xitaa Snapchat dadku wax sirsira iska duubaan, aniga xitaa nafteeda sir isagama duubin. Anigu inuu qofkii ila noolaa oo ninkeyga inuu duubto ma sheegin, laakiin aniga iskama duubin weligey weligey. Soo marka waxaa jiro waxyaabo la dhaho inteed fadhidaa maqaaxiya? No, airportka joogaa, maqaaxi VIP a ku jira oo kamarad loo ogoleen. Okay, only dadka business womenska ah soo galo iyo dadka shaaftada haysto. By hour waa 3500. Okay, waxyaala adifaana isbabiyo habeenka ma seexdo oo wallahi maalinta saacada yaraa soo jeedaa. Marka mid baa idiin sheegayaa, xaggee joogtaa? Qalbi baa iiga baxdeen. In my life, wallaahi oo bilaa oo tallaa, qof ceebtiisa ma raadin. Banaankaas wixii laga sheegana wax iga gala ma laha. Intaasoo fanaana aqaanaa, war fanaaniinta qaar oo waxaa aqaanaa aad sida adduunku jeceshiin, weligay Snapchat xitaa la duub ma dhaho. Waa isbaranaa qofka si privacy ah, dadka waa isnaqaanaa. Okay, so marka mid baa idiin sheegay, aniga weligeyna qofna ma aamino inta badan. Weliba marka jugta igu dhacda kabacdi aad aaminaada iga sii tagta. Okay, naagna horta isma helno, naag fursad uma hayba. Halow halow, kareenka waa saas, halow ma dhiibta kii America? Aniga dukaanka America ku leeyahay. Halow, dukaanka America alaabta ma la keena? Dhugdhug. Halow, alaabta Yurub ma gaarta? Muqdisho ma gaarta? Aniga alaab beecisaan ku jiraaba, qof xayeysiin haaya fursad ma haya, aan busy anaaba ah. Habeenka wallahi anoo jajaban aa sariirta tagaa, anti tafadaali lugta i rixriix, waa ku baryaa 200 hore u qaado, anoo tuugta maaya. Jugta run may ahayd oo anigu goorma been idiin sheegi jiray? Aniga mid ba idiin sheegaya, dadku waxay dhahaan attention raadisaa tahay wuu waxaa attention raadis oo social media maxaa usoo galay? Social media maxaa usoo galay? Ma inaa idaawataan oo aad saas iisoo fiirisaan oo wax tayla la imaado, mase waxaan usoo galay inaad i arkina? Okay, everything nacala shaqlag wa basaadiirag wa baastariina bisinka. Aniga gabaraa isbaranay oo saaxiibnaa, Kuwiin Ajuuraan maba ku jirto, saaxiib mani, waaba gabadhaydoo kale. Maanta waa qofaa xushmad u hayo oon saaxiibo nahay, wiile ayada i bartay oo maamii i dhaho, do you think ina date garaynaya haddaan muuqaal isla dubno? It means maaha inaa aniga isaga waxba wax naga dhexeeyaya. Aniga wallaahi aadaa u xushmad badanaa, xataa ayada waan weydiiyey. Okay, Saa imalaysin miyo dhacdhacaasna ma aqaan ninay dafta la liidho intaan niman ku dafay. Weligay hal ninaa calaa foor sawir ula soo galay, waana Raaga Cabdi. Ma fahanteen? Sankaana lee marmariyay. Anigu wax lii laxmeeya jeclaa, wallaahi bilaah. Ninka gabadha kaleeto oo waa ka qaadata lii lahaayna, wallaahi kama qaadan, bee kuma sheegaya. Gee ilmo geynaya anigu. Ha igu dirin asna wiilka jiimistaha aad u qurux badan yahay, laakiin wallah, laakiin aniga waa idii sheegay de maalmahan oday uun bay iga shidan tahay. Adig my type waa iska dhaya xabiibi. I don't need your money, only you. And you know inaa iduugan doonto, anaa ku duugan doono hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. And you know inaan kuu dhimanaya, adna aad ii dhimanaysa, laakiin lacag ays waxba tirin. Bad ha igelinina, bad ha igelinina. Allah, heesta waa jeclaa mugta Marwaan Yaraa qaada. Marwaan Yara arooska walaashay aniga markaa ka dheelaya aad baa u faraxsanaa. Arooskaagana naga guursarto niyo single weynaada baa tahay. Marwaan waa yaryahay hadda, guurka markuu gaaro uu guursanaya insha Allah. Adigu iska laakiin waa nin dheeroo laandheeraa uursan geliya. Gabadha guursan doontay calfato horta nasiib badlaada, wiil yariisoo qurux badan. Arooskaagana dimaashidaa bilan aa ka bodboodayso. Jabra Kenya usoo socda, soo dhawow Jabra. Maalmahan quruxloow ila noqdo waa wacalka. Ma soo dhaweynaya kaas, waa isdagaalsannaani asi. Ayaanta lii furo kulaha rayaa ma la furin kontar waxay soo wadaa container alaabta xayeysiis samaynaysaa kulaha. Alxamdulilah wallah. Jabra aniga Jabra markaas aroosnay ilmo noocee u egaan dhalaynaa macnaha yaase labadeenna sheekeynaya, laakiin Jabro marka life loo arko wuu qurux badan yahay. Hal meeluu laaya waa tinta hadda idiin sheegaya, waa nimanka is carfiyo oo lafta leh oo dhardhaarka ah. Wejina meesha kuma haya inaa cayiliyo waa, laakiin waa iska shidaya life markii loo arko. Marwaan Yaro waa ah ma walaalkey, ma walaalkey macaan balaa idin aragta ree comment warka soo gala nin madaxa idin eriye. Walaalkey waa fanaane, fanaan waa soo ma ogid fanaaniinta fanaanka ugu shidan waa. Okay, magaalada Sweden haddaa i aaminaysiin fanaaniinta faqiiriina u malaysiine, haddaa i aaminaysiin $5,000 oo wiilkaas diida saacado yar ku taagnaa Nairobi anaa u soo dhameeyey oo wallaahi ma rabiyo dhah, uma baahni 10,000, no 10,000 haddaysa ahayn oo dhah. Aniga sumcaddayda ka weyn meelahaas inaan ka hayso gacanaan ba u taagaba by hoursa. Fanaaniinta laba waa fanaaniin faqiiraad iyo fanaaniin ay u shidan tahay magaalka oo kista qaataan. Aroosyada xitaa way kala yihiin. Fanaaniina $1,000 ku tago, fanaanaa 500 ku tago, fanaanaa 2000 ku tago, fanaanaa 3000 ku tago. Waryaa nasiibkayga sis ma u fiican yahay? Ma waxaasaa iisoo qoraysa idinka xataa ma ila rabtiin ma ya? No, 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 no. War hooy ka joog, ka joog, war hooy ka joog. Marwaan iyo Dayax, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa wiilo walaalihii adduunka u jeclaa fanaaniin ah. Aniga fanaaniinta keliya aan kun kun doolar ku gelaya meeshooda waa they are my favorite number one adduunka u jeclaa. Kama ciyaaro, kamana kaftamo, okay? Laakiin anaa idin cuno. Magacaan ka cabsada iga soo qorteen. Do you think haddaa dhimana xitaa kaasanaysa aroosin heblow kulaa?
Fanaankaas haddaan is aroosno, ilmo xabshaa dhalayna. Aniga ilmahayga waa u hiiliyaa, ma ogdin? Ninkaa cunuga uu dhalayo, alxamdulilah. First I want to check ilmahaaga intaada dhalina hiili kaa rabaaday. Super gluta carab haddaa soo saaraysid iyo super gluta watata haddaa soo saaraysid, that is ku jiro mushkaasan, mogtahay. It's my first time I date gareeyo qof madax ah ee Billy Proof ee jidka loo banaynayo ee taliya amarka sare bixiya wi walaa. Laakiin wiilal badan waxaa aqaanaa, been midii sheegay, moogtaa. Wiilal badan waxaa aqaanaa qurux badan oo siyaasadda Soomaaliya ku jiraan oo shishidan, TikTok isu ku jirnaa, laakiin waa dad aa asxaabna, okay, iskuma geegeeno. Dad ilma adeeraa, asxaaba, dusha iska ilaashado. In adeerkay xitaa masawiradooda sometimes iska soo saartaa, ma fahanteen? Waxaa ka mid ah in adeerkay, walaalkay. Alla ma sheegay, iska dhaaf, siyaasaduu ku jiraa, dhaaf dhaaf. In adeer waa ku sheegi raba, laakiin maxaa sameeyahe? Adigu kaama amar qaadan, dadka inaan kuu sheega ma rabo. Maybe inaad naagtaada maseerto oo bad aan ku geliyaba ee istiraaba Rayaan bajaaja iska saara ninkaaga. Aa inuu diyaaraddeeda tagta suga anoo meesha afka la irinayo. Hamigayga cusub aan samaysanayo, noloshayda cusub. Wallahi inaan airportka jijibinayo maanta. Markaasaa idin dhaha nin u maleeya inaa aan macnaha aan hamigaygu yahay. Hamigayga it's money, okay? Qamaraa u laabatay, maxaa Qamar ka doonay? Ma annagaasa kala tagnay baa isla joognay 24 hour. Okay, furowgaa ka hadlaysaa miya? Okay, dee haddii laisfuro waa laisfuray, maanaa noqon karaba dalqadda asaga haye. Ree comment anaa rabtiina oo idinka commentiga Cabaas iyo Qamar le maad iisoo qoraysiin. Walaalihii waa dadkaas ubada isku dhalnay, wax social media galna weligood kama baxaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xamar u socdaa, qarax u horeeya ku dhintay, cuqdad uma haayo xitaa. Weligeyna mana u xiisin, mana yacni dhibaato igama soo gaarin oo yacni damage gudaha imay geysanin. Soo anagoo nabadan kala tagnay, qof walba farxadiisu haysta, mid walba saasoo u kulumbalayha yaa. Maanaa garanaya wala haddaa adigu garan weyse. Cabdullaha magaalada ismaa gashta Rayaanaan shukaansadaa. Maya maya, saaxiibayaal, waa niila qalday. Cabdul Cabdul unbaa liisoo qoraya. Cabdulka xag ku yimid? Anigii baaba oo ii dirteen intaa aqaano sug. Wallahi nin badan maba aqaanbo. Kuwa asxaabtaana mararka qaar magacooda waa ilaawaa. Wallahi aada u ilaawsho badanaa. Ilaawsho wax lagu daaweeye ii sheega. Aniga maarir xataa inaan soo maray marmarka qaar waa ilaawaa, mugta public eh. Qofba wuxuu kaa aaminayaa, dadka fikradooda adiga lama lihid. Qof wuxuu kaa aaminaya qof fiican, qof wuxuu kaa aaminaya qof gaangis ah, qof wuxuu kaa aaminaya naag shuuba, qof wuxuu kaa aaminaya qof fiican. Dadka isku mid ma ah. So mar walba waxaa aniga aan niyadeyda dhiso oo aa geliyaa dadka positiveka ah, inkastoo aniga aa mar walba muhiimadda ay ii tahay tayda, who am I, my own self, yaa ah aniga. Aniga waxaa aaminsanahay inaan ahay hooyo aad u fiican oo strong ah. Waxaa aaminsanahay inaan ahay gabar aad u karti badan, okay. Waxaa aaminsanahay inaan ahay qof aad u qalbi fiican oo qofka dhib haysta xitaa caawinayso. Haddii qofka dhib uusa haysan, that's not my business. Qof dhibaataysan markaa arka, aniga dhibkaa maroo kala maro. Yacni Nairobi waa iska adag tahay, guryaha inta badan lama helo. Aniga gurigu waxaa waaye xaaladaha waa iska xumaa jireen. Qof markaa arka gabara oo saloonkayga kale igu imaata ama xaaladaha ku jaban yihiin, waa ka xaliyaa. Sometimes waxaa ii imaado customer oo yacni markay wax walba loo sameeyo kale lacagta ka go'eyso, oo gabdhuhu kaasheerka ayaga u haystaan arkaa, "Naaya bax, baa ku aaminay, orod ii keen haddaa hesho, haddaad helin iska bax."
Wallaahi been kuma sheegay, saaloonkayga one year uu furan yahay, customer aad ii jecel, xataa ima xayeysiiya haddaa aragteen, because I believe my own self. Se dadka ii barteen ise ii jecel yihiin. Maanta dhan saaloonka la xamaba saaraba iidii. Been kuma sheegaa, meesheeda intay buuxsantay aa booking lasii samaysanayay. Ma fahanteen? Thank you. Meeshaan waxaa uga mahad celinaya gabar walba Soomaaliyeed oo aniga customer ii ah. Waa i taqaaniin, aniga customerkayga xitaa waa la sheekaystaa. Saaloonka markaa dhex joogo, naagaa caankaa qolla lagu qariyaa, balaaya balaaya iska dhigaan. War aniga customerkayga hadday tinta ka haleysta u shallayna, kabahana waa u xiraa. Markaasay si qalbiyina wallahi ii jecel yihiin. Meelaha dadka caanka leeyihiin markaa tig, sidoo kale service marka laguu sameynaya dhagaha lagaa qaylinaa. May, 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 anay friend nahay. Wax waalan iyo wax fiyooba customer ay ii yihiin ani. So waa idin jeclahay, waan idin celinayaa. Waxaana soo dhow sanad guuradii meeshaana markaa furanay. You're so pretty. Thank you so much. Waa lay amaana maanta. Cha. Marka thank you, waa mahadsantihiin. Waan kaa qaaday walaal salaanta, soo dhawow, aad oo mahadsan tahay. Inta kale mid baa idiin sheegay, aniga ilaa hadda waxaan iska dhaadhicin lahaa inaa caan ah. Niyahow, aniga caannimada waxaan u aqaanaa markaa jidka maraya in jidka lay banneeyo. Weli ana caan ma noqon. Customerkaa weli tinta u hagaajinaya niyahow, customerkaa xalinayaa weli. Markaas ay leediin Rayaane caanaa tahay, intaa caanka ah ayga waalina.
I need your have your attention. Saeed Airlines to Mogadishu regrets to announce a 30 minutes delay.
Guys, Live-ka kasii baxaya, okay? Maanta mid baa idiin sheegayaa, Ilaahay horta isama geeyo. Meel baan u socdaa. Meelna waxa waayay idinkagama sii hormarayo, okay?
Any inconvenience caused is highly regrettable.
Yaa walaalkay iyo walaalahay iyo hooyaday iyo dadkaygii iyo businesskayga da Muqdisho waa socdaa insha Allah. Meel aad u jeclo, qalbiga ka jeclahay dee, reer Muqdisho waa idin jeclahay. Been idiin sheegayo, waxaa u malaysaa inaa Maraykan gelayo. Maraykan wallaahi bilaa bajaajtii iyo baddii afaarahaasaa u xiiseeyo inaan ku noqdo. One week kasoo shaqeeya gaysaa talo, haddaan one week ka shaqeysa u ekaanaya, sideen u ekaanayaa? One week badda ma ku noqdaa? One week malaay dabow ma galaa? Alla miskiinkoo Soomaaliya kaamarada ku qabto idinbaya. Sorry, live ku jira ima oga xataa adeer waday arag raalli ah. Wallaahi billah inaa kamarada kugu qabto mariba, gacanta igaga dhacda, mana kuu jeedin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qof baaba meeshaan u socdo oo saxa comment kusoo. Walaal, masixday baa tahay, see ku ogaatay? Ilayn qofna uma sheegin aniga. Bis waa aniga reer comment gacana idin taagay. Dadka qaar waxaan u malaynaya informationada dadka caanka inay sii ogyihiin.